Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira uga qayb galay qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Madasha xafladda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Dr Maxamed Geydh Caabi, oo ku dheeraaday kaalinta tayada wanaajinta jaamacadda Togdheer oo kor u qaaday, buu yidhi, tayadii waxbarashada ee gobolka.
Qalinjabiyaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebinayaan nursing, nutrition iyo laboratory, kuliyadda socialka oo ay ka qalin jebinayaan HRM, project planning management, kuliyadda informaticska oo ay ka qalin jebinayaan MIS iyo ICT. Iyadoo ay jaamacaddu bixisay 100 arday oo deeq waxbarasho ay siisay 50% oo laga dhimayo feega waxbarashada. Adeegyada kale ay jaamacaddu bulshada mar kasta ugu heelan tahay ay bixiso waa adeega bulshada, tababarka hay-adaha amniga iyo booliiska, adeegyada caafimaadka oo kor lagu qaadayo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaashe, xildhibaan Rashiid Faarax iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo ardayda jaamacadda ayaa ka markhaati kacay tayada iyo wax soo saarka jaamacadda oo ah, bay dhaheen, mid ay ka soo baxaan arday dhisan cilmi iyo akhlaaqba.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb galay xafladdan ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa ku biirteen aqoon-yahankii qaranka Somaliland baa ku biirteen maanta. Waxaan leeyahay markaa soo dhawaada. Intii waxaan idin soo baray jaamacaddii gacanta idinku haysay iyo cid kasta oo gacan ka geystay, iyaduna waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Biladgeesida koowaad baanu Togdheer University ay kugu baaqnay dhammaane birle baa taha.
Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayay mahad ugu sugnaatay, kaas oo nagu sugay qaadista dariiq aqooneedkan aad maanta nagula dabaaldegaysaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la dardaarmay ardayda.
Marka waxaan hambalyeynaya ardayda maanta halka ka qalin bedelatay, habla iyo wiilalba. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii la soo tabcay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaa runtii aanan ilaawi karin, wuxuu idhi geelu xoolo kuma jiro. Ardayda maanta madashan fadhidaa magaca ay sitaan oo ah Togdheer University way ka duwan tahay magaca jaamacadaha kale ee dhammaantood gobolka Togdheer ka furan. Waxaan idinku baraarujinayaa oon idin xasuusinayaa inaad huwan tihiin karaamadii, quruxdii, bilicdii.
Waxbarashadu may dhammaan, waana sii soconaysaa. Jidku yuu idinku dheeraanin, haysoranee dhexda kaga hara. Shaqadii babligu waa furan tahay, inay idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan.
Anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaannu aragno 130 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer.
Qaar ka mida ardaydii jaamacadda oo dareenkooda cabiray ayaa ka waramay hayaankii iyo tubtii dheereed ee waxbarashada u soo mareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliil Barraa Uraan, maanta oo ay tahay taariikhda 30-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxaanu ka qalin jebinay, kana mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer University.
Batch 6. Sharaf bay noo tahay inaan maanta la qalin jabino oo la dabaaldegno 130 arday oo ka mid ah dadka ka qalin bedeshay.
Bedelanay jaamacadda Togdheer digriigii labaad. Alxamdulilaah, dee waa dadaaladay ka mid tahay, dadaalada nolosha loo galay ka mid tahay.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer University oo dhammaa in ka badan 130 arday. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.